Shaashadda soo dhawow, Xamday. Xagga dadka shaashadana waa inaan ixtiraamaa, koolkuin baa ku dheeraaday. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan waa ka soo qabanaya. Weliba Daarood baan maanta doonaya inaan la gogo. Salaamu calaykum, Xamday, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaam.
May maqlaysaa, Xamday?
Halo.
May maqlaysaa?
Aniga mise inanta?
Maya, inantaa walaal kaa soo horreysay. Xamday, may maqlaysaa?
Maxamed.
May maqlaysaa?
Ku maqlaya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Alxamdulilah walaale, maxaad odhan lahayd qodobada waa dushaad kala socotaan filayaa?
Waan odhan lahaa horta dadkaasi waa dad, waa dadkeenii, dad kale oo cadow oo iyaga qudhooda cadow u ah ayaa kusoo dhex dhuuntay oo iyaga qudhoodii ugaadhsanaya, laakiin waxay isleeyihin waxba idiin qabanayaan.
Maasha Allah. Waaya.
Waxba uma qabanayaan, iyagay ugaadhsanayaan. Dumarkii mee waxaan ku tukaa, meherada lama furi karo, kaalmo shidaal lama furi karo. Inta ay boobaan bay ayda la galayaan, odhanayaan idinkan wax idinka celinaya, laakiin waxay ka qaateen bay cunayaanay waxna dirsanayaan. Burcad baa soo gashay reerkaa, reerkaas isma ogee, burcad baa soo gashay.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay maatida ha laga dhex baxo. Somalilandna lama dagaalami karaana, turaalo badan bay wadaa dowladdu. Waxa weeye waxay dub kolba ugu guranaysaa dadkeeda isla bal in Ilaahay maruu caqli kusoo rogo.
Dhegeyse Xamday, Somaliland Laascaanood bay ka baxday iyadoo shacabka u turaysa.
Iyadoo iyadaa baxday.
Xagga shisheeye Tukaraq bay ka soo duubatay iyadoo shacabka u turaysa. Wax alla wixii tudhaale ahaa khalad bay ka fahmeen. Waa dadka odhanaya dadkii ay iyagu iska leynayeen Puntland laga soo hubeynayey ee ka imanayey meesha leho Buuhoodle ee Laascaanood ku leynayay qof kastoo Somaliland u shaqaynaya, inoogu sheekaynaya Somaliland yadaa dilaysa qofkeeda u shaqaynaya ee kule Isaaq baana leyn jiray oo Isaaq baa ku dhamaysay Laascaanood.
Ma dilaysa iyaga Dadkii dowladda u shaqaynaya baa la leynaya, lama leyn dad meel jooga. Wixii dadkii dowladda u shaqaynaya la leynayay, waxaana loo leynayay si dowladda iyo shicibka laysaga hor keeno.
Waayahay, dadka sidaa u fekeraya adiga aniga caqliyan dee waadadaad moodo in dhengada Ilaahay u qoray, waayo caqligiisii sawka sidaan u fekeraya saan u galaa.
Dadkaas hor kacayaana ay talada u dhiibteen baa dad wax magarata ah. Qofku hadduu wax magaratay in waxba looma dhiibto. Dad Soomaali waxa rogtay qabiil, qabiil iyo ninkaygi ninka waalan bay Soomaali dhegaysataa. Sheekh Mustafa sheegay, Sheekh Mustafa wuxuu ninka waalan bay Soomaali dhegaysataa. Dadkii waalaa wax u dhiibteen.
Aad baan kuu salaamaya Xamday, soo dhawow Maxamuud.
Maxamed ku salaamay walaal.
Waayo walaal qaali, waayo walaal.
Waar waa ku salaamaya adiga iyo inantaba, aad baan idiin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Dee niyo anigu runtii reerka Daarood la yidhaahdo uma arko reer Somaliland doonaya inay la dagaalamaan oo iska celiyaan. Waxay u jeedaan uuna oo ay doonayaan, Maxamed, oo inay Laascaanood dumiyaan unbay doonayeen.
Oo baabi'iyaan.
Oo baabi'iyaan reerkan Majeerteen.
Alla ilaa waa sida u muuqato, waa sida u muuqato.
Reerkan Majeerteen la yidhaahdaana caqliyan iyo maskaxiyan wuxuu isu yaqaanaa Daarood. Maskaxdooda uma ogola qof Daarooda oo kale oo madaxa qaada. Tusaale ahaan Cabdirashiid ninkii la odhan jiray ee madaxweynaha noqday iyagaa dilay, Siyaad Barre iyagaa ku kacay, Farmaajo iyagaa ku kacay. Si kale markaan u dhigo, ninkan Xamse la yidhahdo iminka ra'iisul wasaaraha oo ah iyagaa maanta ku kacsan. Magaalada Garowe ayay arkeen inay magaalada Laascaanood inay ka harumarayso magaalada Garowe ay arkeen, dabeedna diyaar waxay u noqdeen inay dumiyaan Garowe. Macnaha koowaad oo ay doonayaan waxay inay Garowe, inay Laascaanood dumiyaan oo ay u dumiyaan Garowe un si aanay uga harumarin markay arkeen in la dhisay, wacnaatay oo nabad heshay oo dadkeeda iyo dowladdiiba dhistay.
Kelmad kale aan ku weydiinaya, Maxamuud.
Mid baan kugu darayaa in adeer.
Waay waay.
Anu waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Koor oo beri hore lahaa ama Laascaanood baa dumaysa ama Garowe waa dumaysa. Macnaheedu waxa weeye waa nin fahansanaa buu ahaa dadkan reer Garowe inaanay raalli ka ahayn magaalo Daarood oo kale oo shidanta oo dhisanta oo Daarood ku faano layskugu imaado, magaalo kale inay dhisanta niman doonaya may ahayn. Taasi waa taa. Ta kalaan kugu daraya waxa weeye reerka Daarood la yidhahdaa 30kii sannadood ama 60kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaali reer bay ahaayeen Hawiye iyo Isaaqba marka la eego dowladnimada iyo faraha iyo dhaqaalahaba aad u horreeyay ahaayeen. 60 sannadood baa la joogaa, dunidu sideedii ahaan mayso. Anigu waxaan isleeyahay reerkaasi waa Ajuuraan baa jiri beri jiri jiray bay doonayaan in la yidhahdo, ama waa waxaa la odhanayaa maanta beri baa Ajuuraan.
Bartaa igu eeg, Maxamudow.
Haye.
Ilaadeerow, tusaale yaroo kooban baan ku tusaya adoo raalliya.
Haye.
Nimankan Daarood la yidhaahdaa waxay ku dhadhabayaan oo afka ku hayaan 24-ka saac reer Isaaq la yidhaahdaa.
Isaaqi markaan u fiirsaday waa dad Ilaahay ka baqaya, waa dad masaajidada ku jira, waa dad iska shaqaysanaya, waa dad aan khanaayadaaba la socon oo marka malaa naftooda loogu yimaado un dagaalama. Aan waxaa kale ujeedin oo kale, maxaa kaa galay Isaaqan iyo waxaan dee Isaaq waa badan yahay oo waa ummad ciiddaa ka badan. Waa yahay. Isaaq reerkanay sheegayaan ma doonayaan Samaroon, ma doonayaan Ciise. Reerkay sheegayaan waa Isaaqii carada soo jireenka ah, dee madaxay ka qaadeen aanan garanayn oo dagaaladii hore dhacay bay xasuusanayaan ee cid weliba isdishay. Waa yahay. Isaaq sayidkii bay ka hor yimaadeen, sayidkii waa laga takhallusay. Siyaad Barrey ka hor yimaadeen, waa laga takhallusay. Boqolaal sanay geelal isku dilayeen, weli dagaalay Isaaq kaga adkaadeen la garan maayo, iyo Daaroodo ku kala nasiib qaadeen oo Isaaq laga takhallusay la garan maayo. Ta kuwii taariikhda hayeyna way buuxaan oo way joogaan. Jibida noocana kama ilbaxaan iyo Isaaq doonistiisa. Sheekadayda xaggii hore inaad ila socotay mooye, nin ogaadeen oo Etoobiya ugu sheekeeyey niman Dhulbahanta baan ka sheekaynayo, taariikh soo jireen oo fara badan ka sheekeeyey oo u sheegay in mar kasta Daarood ku khaldan yahay dagaalkii kasta ee Daarood iyo Isaaq galaan, guul kastaana ay Isaaq raacdo. Wuxuu u sheegay inaan Isaaq maatada laynin, inaanay dhaawaca laynin, inaanay maxaabiista laynin, inay nin halkaas soo taagan toogtaan. Intaba se inagu aynu dilay buuro waxyaabaha aynu la dhaqaaqi weynay ay kow ka tahay. Nimanka inoogu sheekaynaya in adeerow adaa Laascaanood dadkayga ku dilaya oo midhayqanlihii dadkii lagu leyn jiray oo kaaga Laascaanood lagu dilay adaa dilay, hadda waa dadkii u shaqaynayay Somaliland ee magaca Isaaq la yidhaahdo ku rarani. Isaaqoo 32 sannadood dowlad hogaaminayey oo cidka ummad badani hala lahaatee, laakiin majority badda is xisaabinayey oo hubiyo saanad iyo ciidanba helay, cid walba ha lahaadeenoo macalyagaa ka mid ahe oo nabad weyn oo dhaqaale iyo ragba u tarmay, maanta ma ka badinayaanoo qaadhaan lasoo ururiyo, xoogaa ciidan lasoo ururiyo kabacalasa ma ka badinaya?
Inaadeer, u malayn maayo, caqliyan wa sharcan u malayn maayo nimankaasi inay halkaa liib ka gaarayaan. Nimankaa dab baa lagu guray, caqligaa laga laxaday, waa la dhiirigeliyey. Laakiin aniga midhi ka qor maanta, asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Caynaba iyo Ceel Dhaab meesha la yidhahdaan kasoo jeedaa, aqoon fiican baanu leeyahay.
Isku aag baynu ka soo jeednaa, soo dhow.
Anigu caqliyan wa sharcan waxaan isleeyahay nimankan Dhulbahantay sanadkan maanta ah dhul muhiimay luminayaan baan isleeyahay, oo ka guurayaan oo laga qabsanayaayo laga faramaroojinayaa baan isleeyahay. Anigu caqliyan waa taasaa isleeyahay, sababtaa nimankani indhala'aan bay ku dagaalamayaan, meelay ku socdaan iyo meelay u socdaan ma arkaan, hiilna ma hayaan, dabkiina waa
Maxamuudow, aan kaa dhex galo. Adigu nin Habar Jeclaa baa toogaan ku fahmay. Miyay jirtaa ciro aad Dhulbahanta u qabtaa?
Xaasha kalla, ma jirto.
Miyay jirtaa dhiigay leeyihiin aad raadinaysaa?
Wallay ka ti nabad iyo walaaltinimo iyo wada degenaanshiiyo ayaan aaminsanayay inuu wanaaggayaga labadayadaba ku jiro.
Anigu garaad baan hoo dheeli halkaasaa fadhiya, nin Habar Jeclaa baan hoo, wallaahi bilaahi tallaahi dhimashadooda raalli kama ihin. Iyaga iyo ka Somaliland askariga ah ee xaggan Isaaqa la sheegaya ka soo jeeda ama Samaroon ka soo jeeda ama Muuse Dhariyaba ka soo jeeda, iyaga walla isku si baan uga naxay. Marka inaad irgacali uje waaya ma jeerteen baa dabada ka wada oo sidaad sheegtay inuu ka fiican yahay isu qaba oo doonaya inay Garowga la camiraan, sid iyagiiba intay Garowga tageen lahayn Ciise Maxamuud iyo kuwo kaloo isqabsaday, walaalayaal nabadda ilaashada, odayaashoodii garaadada ah gobolkoodiina way soo gubeen, magaaladii qudhe ay lahaayeen dunida ku lahaayeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, caqliga noocaasa maxaad ugu talin lahayd?
Nimankan waa laga fiican yahay. Nimankani sidoodana meel kuma socdaan. Waxa ugu badan ay doonayaan waa ciidan iyo midhadh saraakiila. Ciidan iyo midhadh saraakiilana xaggana looga hayaa. Ra'iisul wasaare kuma socdaan, madaxweyne kuma socdaan, meel muhiima looma wado. Hadday raadsadaan iyaga iyo qolada Warsangeli la yidhahdaa, de waa lala yaabaaba, waa xaashakallah, waa wax mamnuuc wey. Marka niyo nimankaasi aad iyo aad iyo aad baa loo khalday, magaaladoodii iyo ganacsigoodii iyo maatadoodii baa laga baabiiyey, waa la qixiyey, mashaakil bay maanta ku jiraan. Dee niyo aynu ducayno. Anigu midharkaan le markaan leeyahay waxa weeyaan nimanka aynu ducayno in Ilaahay soo
Baan ku odhanaya Maxamuud oo annanka kalena siinay. In adeerow, Kenya xuduud bay leedahay, Itoobiyana xuduud bay leedahay, Soomaaliya xuduud bay leedahay, Somaliland xuduud bay leedahay. Waxaba waxaa dhigay nimankii reer Yurubka ahaa ama reer galbeedka ahaa, Ingiriis iyo dowlad adigu Ingiriis baa dhigay inta badan aynu garanayno. Kuwii kale waa la ixtiraamayaa. Sababta kan loo ixtiraami waayey waan kaa doonaya inaad ii sheegto. Qodob kale, inaad ergacaliyow, Somaliland geedka Yoocadoo 18 kilomitir Garowga u jira ayaa xuduudkeedu maraa. Ma kula tahay in xoogaa dadahoo Laascaanood oo bartamaha Somaliland ku taalla in loo joojinayo xuduudkii looga soo guurayo oo iyagu siday u fikirayaan? Maxaad ka fahamtay?
Labadaba waan kaaga jawaabaya. Ayaa horta niyow xad qabyaaladeedka Soomaali iminka ay dhigatay waa waxyaabaha ay 60-ka sannadood u baaba'ayso. Tusaale ahaan magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo laba reer baa wada dega, may ahayn in xad la mariyo la yidhaahdo reerka Ciddaa ka tirsan Galmudug ka tirsanna Galmudug buu ka tirsanaanaya, reerka Puntland ka tirsanna Puntland buu ka tirsanaanaya. May ahayn. Waxay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo, tusaale ahaan, in la yidhaahdo waa hal magaalo, hal cid baa degta, hal maamul unbay ka wada tirsanaanayaan. Xadadka qabaa'ilku waa waxyaabaha Soomaali 60-ka sannadood dumiye weeye. Mid kasta haddii sidii looga tegay loo ixtiraamayo, Soomaali maanta dunida way la tartami lahayd. Waad fahansan soo maa? Taasi waa taa. Marka anigu waxaan aaminsanay mid kasta in sideedii loo ixtiraamo. Ta kale, Somaliland maanta maalin ay ka awood badan tahay oo ka dhaqaalo badan tahay oo tignika iyo fare iyo isku duubniba ay ka fiican tahay ma jirto. Garoowe haddii ay joojin weydo waxyaabaha ay wado, yoocada daayo, wallahi Garoowe waa dhinaca kale looga tallaabaya. Ismalihi maanta Garaadow adaa ku watee reerka Majeerteen la yidhaahdaa tiro iyo tayo iyo ciidan Isaaq kaliya Somaliland kale iska daaya, ismalihi Habar Jeclo waa iska celinaya maanta. Muuse Abukar buu iska celinaya ismalihi. Maxamed Abukar oo keligii meel marayuu iska celinaya ismalihi. Markaan iyo nimankani taariikh hore iyo tadhaabadhaa hore ay wadaan. Yoocada iyo Garoowaba waa la gaaraya haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin mashaakilkan ka sokeeya dadyowgan reer Somaliland ee Laascaanood iyo Dhulbahanti horta waa in la xaliyaa, sababta ah laba meelood lagama wada dagaalami karaa hal mar. Taasaan anigu aan ku leeyahay labadaadii
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan, waa kaaga mahad celinayaa saad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Haye, insha Allah, salaam haye.
Soo dhawow inanka kale, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Garaad, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawow. Qof dumaraa tahay mise nin?
Nin baan ahay, wax keliya aan ku daraya anugu, mid keliya, qodob keliya.
Codkaagaa si u dhuubanay, ku soco.
Qodobkaygu wuxuu yahay, Garaadow, ciidamadeena inta badan saraakiisha waad la hadashaa, dee adiga la hadla saraakiisha iyo askarta jiida ku sugan. Mid keliya uun ciidamada inaad mid fartaa loo baahan yahay oo aad tidhaahdo maaragtay ciidamadii in qaar ka mida ayaa magaranaysaa TikTokiyay iska furteen oo TikTok bay iskaga mashquulsan yihiinoo waxay iska soo duubayaan muuqaala iyo si ay TikTok u kala kacsadaan oo keliya oo ciidamo saasaa jira. Midhmidh dee dadka in xun lagama waaye, in waa saddex qof iyo afar qof oo askarta ciidamada ka tirsan.
Marka waynu ka Wacyigelinaa, waynu ka wacyigelinaa, soo maaha?
Marka waxaad odhanaysaa kow horta qodob weeye, ciidamadu ma aha jabhadood, ma aha marya calas laysu soo ururiyey maahe, waa inay nidaam yeeshaan oo ayna dadkana caayin, cidna caayin, laakiinse wixii soo doonta dee xabad afka ka geliyaan.
Kelmad baan ku odhanaya.
Haye.
Ninka askariga ah ee iska fentariga, ninka askariga ahi waa adoo kale.
Waa sax.
Dariiska iyo tababarka iyo ciidanimadu ku dheeriya. Miyaanu TikTok furan karin oo dadkiisa iskala sheekaysan karin marka aan dagaal socon? Hal Qodobun baynu diidaynaa inuu siraha ciidanka iyo waanu jebinay iyo waanu xaadhnay iyo waxa dee annagu aanu ku hadallo inuu ku hadluun baynu diidaynaa, maadaamuu nin ciidan oo mas-uuliyad saaran tahay uu yahay.
Dhib male. Dee haa.
Laakiin TikTok wuu furan karaa, page buu kala kacsan karaa.
Furan karaa. TikTok dhib male, TikTok wuu furan karaa, TikTok wuu furan karaa, laakiin waxaa dhibtu ka taagan tahay waxa weeye inuu cid ataago oo cid gaara caayo iyo inuu ciidamada
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo. Maya, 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 macallinka isdilaya inuu wax ka sheego oo caayo ma ogolin.
Saanadana uu maaragtay saanada hubkana uu soo bandhigo, taasna waa qalad.
Oo uu sawiro oo baraha bulshada ku soo daadiyo waa qalad, waa qalad. Waan kula qaatay, si wacan baan ku fahmay.
Mid kale Mid kalena mid baan ku darsanayaa keliya.
Nabadgelyo walaal. Ku dhaqso, inan kale ayna sugaya, soo koob.
Taas Waxa weeye ciidamadan badan ee maaragtay dee waktiga howlgalka ay ku fulinayaan iyo operation-ada ay fulinayaan sida caadiga ah howlgallada marka la fulinayo, dowladdu howlgalkeedu waa howlgallo gaar oo dee wakti iyo time xadidan leh iyo dana khaasa. Marka waa inayna magaalada dhex marin. Waxaan arkayay baabuur magaalada Hargeysa iska dhex marayso kuwii dowladda ah. War wadadan cusub ee 200 ee la sameeyey ha maraan baabuurtu, oo xilli habeennimo, labada habeennimo ha maraan, hadday tegayaan Laascaanood iyo hadday tegayaan Garoowe iyo hadday tegayaan Boorama, meel kastoo ay tegayaan ciidamadaasi xilliga la qaadayo waa inayna dadku iska soo sawirine, inay maraan waddo khaas oo ciidamada u gaara ama xilli gaara ay maraan oo dee dad ayna kamarada ka duubi karin oo ayna maaragtay saa ugu sheeg.
Ilmu xalaal, si wacan baan kuu fahmay. Ee hal qodob baan kaaga tegayaa, ninkii kale waa degaybi.
Hay.
Ninka askariga ahi waa adoo kale, intaad u baahan tahay wuu u baahan yahay. TikTok baan u baahanay, isna wuu u baahan yahay. Page baan u baahanay, wuu u baahan yahay. Inuu hadduu doono dadku bartaan oo ummad wuxuu sheegi karaa buu u baahan yahay. Laakiin waxa xun inuu saanada ciidanka soo bandhigo, inuu sirta ciidanka sii daayo, inuu xeryaha soo sawiro, inuu dadkii ay isdilayeen ku tiiqtiiqsado oo isagu sidan bayjishlayaashu u hadlaan u hadlo ayaa xun. Si wacan baynu isu fahnay. Nabadgelyo.
Hay.
Nabadgelyo. War dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan ku raagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.